Assalaamu calaykum. Qatar waa dowladda ugu shaydaansan. Maye, waa dowladda ugu xun siday kelmaddu macno u leedahay. Qatar ma waxay tahay dowladdii Hiroshima iyo Nagasaki ku tuurtay laba madax oo nukleer ah? Ma Qatar baa dadkii gubay raggii Aljazaa'iriinta ahaa ee masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa ee la xasuuqay? Ma Qatar ayaa baabi'isay oo dhulka la sintay Cumar al Mukhtaar iyo raggiisii Liibiya iyo guud ahaanba dalkii Liibiya? Yaa huriyey dagaalkii koowaad ee adduunka? Yaa huriyey kii labaad ee adduunka? Kii qabooba ayuu dagaal nooc walba. Waa kuma dalalkii Marookaanka, Aljaziiriyaanka iyo dhammaan dalalka muslimiinta ah iyo dhammaan dal walba oo la gumaysanayay inta dadkoodii laayay, gowracay, maantana qolfooftoodii ku haysta madxafyada? Su'aalahaas oo dhan inta la iska indhatiray ayaa waxaa lagu soo koobay: Qatar waa dowladda ugu shaydaansan dunida. Daawade, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugu bidhaamiyo anigoo iska dhex wareegaya YouTube-ka iyo halkaas waqtigeyga raaxadana ku qaadanaya ayaa waxaan ku arkay wiilkan oo lagu magacaabo Jack. Magaciisa kale ma raacin karo, waayo wax ujeedaha oo ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxa uu YouTube-kiisa soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo "the business devil" ama "evilest business in the world, it's Qatar". Waxa uu leeyahay ganacsigii adduunka. Hadda waa ganacsigii adduunka abis soo maray ee ugu shaydaansanaa uguna fallaagada xumaa waa dalka Qatar ama koobkii adduunka. Dabcan halkaas ayuu ula jeedaa. Markaan arkay muuqaalkiisa, waxa ay dubaaxiyey jirka oo dhan. Waxa aana la yaabay dadkani sida loo gumaystay, sida ay maskaxda uga xadeen Ameerikaanka iyo Yurubiyaanku. Laakiin arrinkiisa kama aanan hor dhicin. Waan baaray shakhsiyaddiisa, kumuu yahay, xagee buu ka yimaaday, xagee buu u socdaa, maskaxdiisa iyo mentalitygiisu qaabkii u shaqeynayaa, everything oo isaga ku saabsan ayaan baaray. Horta waxaan ogaaday ninkani inuuba yahay nin ka soo jeeda dalkaas iyo Vietnam. Waxaan isweydiiyey, goormuu hilmaamay sidaas dhaqsiyaha badan? Goormuu ku hilmaamay dagaalkii 1900 iyo qabacqabacdii? Ma dhowa, waa 1900 ugu dhowaad adiga 45-tii. Adu waa dagaalkii labaad ee adduunka, dalka Vietnam iyo dagaalkii dhex maray dalka America, xasuuqii loo geystay Vietnaamiinta, masaakiin badan oo bartaas lagu xasuuqay. Waxaa la dhihi karaa waa xadkabax. Gaboodfallo aad ugu xunxun ayaa loogu geystay, diyaarado ayaa dusha looga duqeynayay, qof walba oo Vietnam ah waa la dilayay, waxaa lagu xukumay dil. Dagaalkaas Vietnaamiinta waxaa looga dilay 365,000 oo Vietnaamiin ah. Cajaayib, adduunkan intaad nooshahay wax walba waad arkaysaa. Waxaan is idhi, war maxaa ku dhacay ninkan qoomkiisii qoomka sidaas u galay? Muxuu ugu hiilinayaa? Ma lacagtaa? Ma lacag ayuu addoon u noqday uu dhammaanna isaga hilmaamay gaboodfalkii loo geystay dalkiisa, ummaddiisa iyo shacabkiisa? Waaryaa, waar maad maqlaysaa? Waar awowgaagii iyo awowgaagii hore dadka laayay ee baabi'iyey ee ka dhigay adduunka inay ku kala firdhaan, inay noqdaan qaxooti, inay adduunka daafihiisa u kala cararaan waa dalka Amerika, taasoo keentay in adiga aabbaha iyo hooyada, awowgaa iyo ayiidaa ay u soo cararaan dalka Amerika, halkaasna aad ku yeelatay adiga xuquuq oo halkaas lagugu dhalay. Laakiin miyaadan war ka haynin taariikhdaadii hore? Laakiin maxaan isku daalinayaa? Waxaan ogaaday mar kale aniga oo baaraya xogtiisa ninkani inuuba yahay dadka lagaroonayaasha. Ah, yabna alkalb, war ileen maanan ogeen, ileen dhammaan eeyahoodii iyo kilaabtoodii ayay nagu soo direen oo ay doonayaan in sharafta Qatar ama sharafta ool dhammaan muslimiinta ay ku ciyaaraan. Aniga ma doonayo inaan Qatar u difaaco qaab ah qadiyad ahaan. Qadiyad ahaan ma aha, waa inaad ila fahantaa. Waxaan u difaacayaa waxa ay tahay inay yihiin dal muslim ah, kuwaas oo haatan qaladaad badan bay ku sugan yihiin dabcan, laakiin markii la fiiriyo dhankan waa reality, wax layska indhatiri kara ma ahan. Waxaana jirkaygu u dubaaxinayaa sida markii Soomaaliya dhibaato loo geysto oo kale jirkaygu uu u dubaaxinayo. Buug aan akhrinayay ayaan hadda ka hor waxaan ku arkay wax walba oo lagu celceliyaa waxay isku beddelaan waaqici, yacni waxay noqdaan wax iska caadiya oo dadka la jaan qaada oo ka mid ahba nolosha.
Marka reer galbeedku waxay doonayaan inay ka dhigaan waaqici wax iska caadiya in Qatar ay tahay dowladda ugu xun dunida. Bal maqdac videowa ama muuqaal jabkii la daawo oo koox saxafiyiina ay waraysi ka qaadayaan Ibrahimovic, laakiin caadi ayuu ku dhooreeyey.
Vad tycker du om landet och vad tycker du om mästerskapet som arrangerades där?
Fantastiskt. Var hur grymt som helst. Jag menar, jag och familjen var där i 2 dagar. Organisationen, 10 poäng. Upplevelsen, 10 poäng. Matchen, 10 poäng. Publiken, 10 poäng. Maten, 10 poäng. Resan, 10 poäng. VM, 10 poäng. Allt var 10 poäng. Vad ville du höra? Något annat?
Waad ujeedaan, wuxuu ku yidhi: "Ma jawaab kale ayaad iga sugayseen?" Wuxuu ku yidhi Qatar si fiican ayaa loo habeeyey koobkaas adduunka, dadkii ka shaqeeyeyna way ku mahadsan yihiin, waxay ahaayeen dad aada uga shaqeeyey, wuxuu ahaa koob cajaa'ibtiisa wata. Wuxuuna ugu daray: "Ma waxaad iga sugayseen inaan idin siiyo jawaab ka duwan midaas?" Dabcan iyagu waxay ka sugayeen inuu yidhaahdo Qatar, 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 uu dhaleeceeyo. Mid kalena aan kugu daro si aad u ogaato sida loo addoonsaday caalamkan, reer galbeedkuna ay dadka insaaniga ah intooda kale, micnaha bini aadamka badhka badhkii, ay usii addoonsanayaan. Waxaan kugula talinayaa inaad ku laabato qisada Vietnam iyo America dagaalkii dhex maray. Waxaadna arki doontaa suwar ama muuqaalo ama sawiro aad u foolxun oo laga argagaxayo. Dabcanna halkan lama soo bandhigi karo oo waxaa kuga qabsanay xuquuqdaasi YouTube-ka oo lama ogola. Mar kale su-aal kale oo iska fudud aan ku weydiiyo: markuu qof Swedish ah uu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimkaa, muxuu ula jeedaa? Ulajeedadiisu maxay tahay? Dabcan wuxuu la dan leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka ku nool, kaafat alcaalam, muslimiinta adduunka ku dhaqan ee lagu qiyaasay inay dhan yihiin 2da bilyan ee shakhsi. Mid kale aan kugu daro, muuqaalka wiilkaas duubay dhowr commenti ayaa laga soo bixiyey. Commentiga ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa waxa uu sheegayo inaysan wax ka jirin, waxaana lagu caddeynayaa si faahfaahsan Qatar habkii ay martay inuu ahaa hab sax ah oona lagu talagalay in koobka adduunka loogu qabto. Laakiin hal shakhsi, haddaba hal shakhsi oo siisay like ama tacliiq ka bixisay ma jirto. Waxaan doonayaa halkaas inaan muuqaalkeena kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum.